Madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay in gurmad caafimaad oo deg dega ay u diri doonaan magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaarisay waryahayaga Balqiis Maxamed Xasan.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay si mug leh uga qayb qaadan doonto gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in diyaarad daawooyin ah iyo dhaqaatiir caafimaad ay u diri doonaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka tacsiyadeeyey mar kale weerarkii magaalada Muqdisho. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in shirka ay maanta golaha wasiirada ay yeesheen loogaga hadlayay qaraxii magaalada Xamar. Waxa uu mar kale ku celiyey qaraxii magaalada Muqdisho oo uu ku tilmaamay qaraxaasi inuu ahaa mid lagu gumaaday dad shacab ah. Waxa uu si hoose ugu eedeeyey ururka Al-Shabaab.
Mar labaad ayaan u tacsiyadeyneynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadayo. Runtii waxa ka dhacay Xamar ma ahayn wax caadi ah. Dhib weyn ayaa ka dhacday, dhib culus oon Soomaaliya hore uga dhicin ayaa ka dhacday. Taasi marka waxay nafaraysaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan meel kasta aan joognaba in arrintaasi ay nagu ijbaarto in aanu furno indhaha, in aanu Soomaali haddaan nahay cadowgaas u soo dhaansaday inay Soomaali laayaan, inay dadka xasuuqaan, in aanu meel uga soo wada jeesano. Ma jirto cid gaara si gaara ay u hagardaameynayaan u dhibaateynayaan, ma jirto cid gaara si gaara u naxariisanayaan. Cadow Soomaaliyeed weeye, cadowga Islaamka weeye. Inaanu marka si dhab ah oo jiddi arrintaas uga howlgallo, meel kastoo Soomaali aan joognana aanu isaga qabanno weeye.
Cabdiweli Gaas ayaa shacabka Puntland ku amray in si deg deg ah loogu gurmado dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Muqdisho.
Shirka golaha maanta wasiiradana waxyaabihii ka soo baxay ugu muhiimsanaa waxay ahayd in si deg deg ah maalinta berita insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ay u baxaan macaawanadii u horreysay ee ka kooban daawo iyo dhakhaatiir iyo nurses si deg deg uga howlgala dadkaas dhibaatadu ay soo gaartay, waxyeeladu soo gaartay. Shacbiga reer Puntland meel kasta ay joogaan, culumo, ganacsato, shacab weyne, waxaan aada ugula dardaarmayaa in ay si wanaagsan oo ehelnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto ay uga qayb qaataan taageeridda iyo mucaawanada la rabo in la gaarsiiyo dadka walaalaheena dhibaatada soo gaartay. Mar kale ayaan ku celinaya insha Allahu, intii dhibaata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay u boogadayo.
Gurmadka uu ku dhawaaqay Cabdiweli Gaas ayaa kusoo beegay maalmo kadib markii dadkii ku dhaawacmay qaraxii Xamar ka dhacay dhammaantood loo qaaday dalka dibadiisa oo ay usoo gurmadeen wadamo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Turkiga. Balqiise Maxamed Xasan, SBC, Boosaaso.